Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka dalka Somaliland ayaa booqasho ku yimid dalkan Sweden. Xildhibaan Cabdilaahi oo ah xubin ka mid ah guddida joogtada ee golaha wakiilada, islamarkaana hore uu ahaa guddoomiyihii guddidii kumeelgaarhka ahayd ee samaysay xeerhoosaadka uu ku dhaqmayo golaha wakiiladu, ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Stockholm qaar ka mid ah jahliyadda reer Somaliland oo uu horkacayo Xildhibaan Xuseen Wadaadyare oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Jönköping ee dalka Sweden, sidoo kalena ah mas-uulka xafiiska arrimaha bulshada ee wadamada Skandinafiyanka. Xildhibaanka dadka soo dhoweeyey ayaa waxaa ka mid ahaa aqoon-yahano iyo waxgarad kale iyo weliba odayaal. Kulankan ayuu Master Xuseen Wadaadyare uu ku wareejiyey xildhibaanka waraaqihii ama dukumentigii laba konteenar oo ay ku jiraan qalabka caafimaadka oo ay u kala direen magaalooyinka Laascaanood iyo Berbera, iyadoo ururka Iskaa Wax U Qabso ee uu wakiilka ka yahay Xuseen Wadaadyare ay u diraan gobollada dalka oo dhan qalabka caafimaadka iyo waxbarashada iyo weliba wixii kale ay u baahan yihiin. Ugu dambayntii, Xildhibaan Cabdilaahi ayaa uga warramay jahliyadda reer Somaliland xaaladda dalkii, isagoo siiyey talooyin ku saabsan waxaa qurbo joogta looga baahan yahay iyo inay isku duubnaadaan oo ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda.
Waxa aan jeclaystay in aan xildhibaanka Cabdilaahi Muuse ku soo dhoweeyo magaalada Stockholm iyo Sweden, iyadoo aan ku hadlayo afka odayada Sweden iyo culimadaba iyo madax dhaqameedkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabare.
Waxaanu leenahay Cabdilaahi Muuse, soo dhowow, ku soo dhowow dal aad dad badan ku leedahay oo qurbajood badan oo dalkooda laxajaalo badani ka hayso, oo ciddii dalkii ka timaaday iyo wixii dalka khuseeyaba u heegan ayaa ku soo dhaweynaysa. Waxaan leeyahay Cabdilaahi, soo dhowow adigu. Intaa marka laga tago, kelmad yar baan raacinayaa oo wax badan odhan maaye, anigoo matalaya qurba joogta iyo qaranjoogtii hore iyo mujaahidiintii hore iyo dadkii dalku markuu darxumada ku jiray soo joogay. Cabasho yar baan u jeedinaya dalka imika cidda ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ay ka mid yihiin nabarwanka ka yihiin inamada yaryar ee mikrofoonka la yaacaya ee journaliska sheeganayeen u turayn dalka ee waxay doonaan ku hadlaya, inamo yaryaroo kaloo iyaguna xil aanay qaadi karin loo dhiibo waxay doonaan ku hadlaya, salaadiin shaqadoodii ka yimid oo shaqadii cunaha iskaga duubay siyaasadda. Waa dalka waanu idinla leenahay haddaanu nahay qurbajoog, tacab baa nagaga jira, waa dalkaanu dhalanay, cadow badan buu leeyahay. Dalka u tura, annagana noo tura. Tifiyadana waxaan leenahay qolada tifiyada le waxba sidaa risqa laguma hele, si itiig iyo moral le u shaqaysta. Waa iga talo aad mooddo malaha inay ku jirto moogtahay yara cadho, laakiin cadhada waan ka reebayaa, waa tale muhima idinqusa.
Si kal iyo laaba iyo gacmo furan ku soo dhaweynayaa xildhibaankayga, xildhibaankii gobolka Saaxil, Cabdulaahi Muuse. Waxaan ku leeyahay si qalbi furana ugu soo dhawow Sweden iyo Stockholmba. Waxaanu jeclaysanay bal kolo inta aad nala joogto, haddii Alla ka dhigo, waxaanu si niyadla kugu soo dhaweyn doonaa Stockholm insha Allah, oo asharag dambe ayaanu yeelan doonaa. Waxaanan intaa ku darsanayaa waxa weeye, anigu mucaarid madax bannaan baan ahay. Imika mucaaridkii hore aan ka tirsanaayo xusbigayga wadanaynaa, waxyaaba qaarkood baan ku diidanay hogaanka iyo ma garanaysaa dalkana, waxaa weeye Kulmiyana wax badan baan ku diidanay, iyagana kasii badan inta ku diidanay. Marka maanta meel dhaxaan soo taago, waxaan taaganahay mucaarad keligiiya. Marka waxaan leeyahay labada qoloba saxitaan baa looga baahan yahay, laakiin xildhibaankayga waxaan kusoo dhaweynayaa waa xildhibaankii reerkayga, waa ninkay matala. That's why aan ugu imi. Ma dhex fadhiyo shir Kulmiye ah, mid wadaniyaana ma dhex fadhiyo, laakiin waxaan u imi, waan daba taagnaanayaa xildhibaankayga. Xildhibaankaygii soo dhawow, waad mahadsanta.
Kelmadood baan halkan anigu Cabdiwahaab Cabdullaahi Xuseen Xaraaro, aad iyo aad baan idiin salaamaya inta magacayga iyo muuqayga mataqaana. Soo dhawow baanu leenahay xildhibaanka, aad noogu soo dhawow. Waxaan anigu hadalka badi waa la yidhi, laakiin ku darsanaya amniga aynu ilaashano. Wixii lagu kala duwan yahay iyo wixii kala riixanaya waa gaar, laakiin midnimada iyo amniga waa muqadas inaynu ilaashano, meel looga soo wada jeesto. Soo dhawow baanu kuleeyahay, gacmo furan soo dhawow.
Horta aniga magacayga waxa la yidhaha Maxamed Diiriye Nuur. Xildhibaanka Waa soo dhaweyneynaa Xildhibaan Cabdilaahi Muuse. Halkan anigu waan deganaan jiray dalkan Sweden, iminka tobaneeyo cishaan joogay. Runtii 90-adii markii aanu halkan nimid, dadka qurba joogga ee ama reer Sweden aad baan iminka Ingiriiskan deganahay. Runtii waxaanu ahayn dad isku xidhan. Marka waxa aan ku talin lahaa, siyaasadaha dalkii ka socday iyo yooyootankooda yaanay idinkala, ma garanaysaa. Runtii waananu ka waxqabad badnayn Ingiriiska, mujtamaca ugu badan ee Somaliland ay degan yihiin haddaanu Sweden nahay runtii. Kolkaa waxaan odhan lahaa, horta waan wada salaamayaa reer Sweden iyo inta garanaysa. Yooyootanka iminka dalkeenii ka socda yaanay hawdhag taagina, wixii isku duubnaada, wixii waxqabada ee dalka aad u geysanaysaan idinku ka fakira. Waanan idin salaamayaa dhammaantiin. Cabdilaahina waxaan leeyahay kusoo dhawow Sweden. Ta kale, dalka laftigiisii sidaa uu Catoosha sheegay, dee xisbiyada qaranka iyo dee xisbulxaakumkaba waxaanu ugu baaqaynaa in ay yoyootanka yareeyaan oo ay khilaafaadkooda dhammaystirtaan. Iminka anigu samarkii dhow
Soo dhaweynaynaa Xildhibaan Cabdilaahi Muuse aan kusoo dhaweynayna magaalada Stockholm. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow, kusoo dhawow gacmo furan iyo kaliya laab, kusoo dhawow waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Insha Allah bismillahi kariim, kule dubna waynu kulmi doonaa insha Allah, intan inka badan insha Allah waynu ku kulmi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay qarannimo ayna deeqday, qarannimada ayna ku koobnaan insha Allah bismillahi kariim, qarankeenna aynu wada ilaashano. Asalaamu calaykum.
Idinla socodsiiyo, waan aad baan ugu faraxsannahay inuu inoo yimaado xildhibaanku, inoogu yimaado Sweden, innagoo insha Allah bismillahi kariim geyn doona meelo badan insha Allah in muddaduu joogo oo uu la kulmi doono, hadday noqon lahayd maaragtay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda insha Allah bismillahi kariim. Waxaa kaloo halkan maanta nuga faa'iidaysanayaa inaan xildhibaanka ku wareejin doono laba container oo qalabka ah caafimaadka ah, oo labada container uu mid yahay midaan u dirayno Laascaanood, oo labaduba yihiin laba halkan dhugmadkeedii uu yaallo, midna aan u dirayno gobolka Saaxil. Waxaana gacantaan ka gelin doonaa dhugmadkii oo dhammaystiran xildhibaanka insha Allah bismillahi kariim. Labada container waxaa ka qayb qaatay dad badan. Waxaa isku soo dubariday ururka Iskaa Wax U Qabso, oo urur weyna runaantii iminka caalamka oo dhan ka jira. Waxaa kale oo maaragtay ka shaqeeyey qeyb inta kale, haddii waddanka Sweden tahay, xafiiska arrimaha bulshada Scandinavianka oo anigu aanahay u ahay mas-uul aanu ahay. Labada container xildhibaan waxay qiimahoodu halkaas ku qoran yihiin, waxay gaadhayaan $80,000 ayay gaadhayaan. Waxaa sharaf ah in hay-ad isu dhisha oo la idhahdo Human Bridge ay inta ugu badan ay bixisay. Waxaa kaloo sharaf ah in ay ka qayb qaateen deegaanka Saaxil iyo deegaanka Laascaanoodba. Deegaanka Saaxil waxay kaga qayb qaateen lacag fiican, $6,000 bay kaga qayb qaateen. Waxaa la doonayaa inaan xuso Sweden waxay kaga qaateen $1,000. Birmingham uu ka fadhiyo iminka Cabdillaahi xildhibaanka iyo Fariidna waxay kaga qaateen $5,000. Waxaa kaloo ka qayb qaatay deegaanka Sool, iyaguna waxay kaga qaateen lacag gaadhaysa 6,000. Mid kastaa wuxuu ku kacay innaga 80,000 gaadhaya, mid kasta 80,000 gaadhaya wuxuu ku kacay 80,000, 12,000 baa innaga la aynu bixinay, inta kalena Swedishka iyo ayaa bixiyey lacagtaa 12,000-ka na waxaa bixiyey ururka Iskaa Wax U Qabso. Ururka Iskaa Wax U Qabsana oo urur weyn imika ah, waxaa ka mid ah hay'ado badan sida Camud Foundation, waxaa ka mid ah mataqaanaa Saha, waxaa ka mid ah dadka qurba jooga ilaa Maraykan ilaa Canada leh. Taas waxay muujinaysaa In ay waxaana ay noqdeen hab wanaagsan marka dadku isku geeyo shilin shilinka iyo toban tobanka, markay isku geeyaan inay xildhibaan wax weyn ay ka tarayso. Waxaan filayaa mashruucan
Gudaha jooga had iyo jeer uga dhegtaag badan tihiin oo jeceshin warkiisa inay heshaan. Waddankii guud ahaan waa nabad, nabadgelyaa ka jirta. Hase yeeshee sidaa la socotaanba gugii sanadkii dhaweyto aada umuu di'in oo gu xooga mu ahayn. Markaa abaarti weli sidii bay u taagantahay meelayooga qaar. Sidaa ula socotaan sicir barar dee caalamka oo dhan saameeyey ayaa inagana ina sii saameeyey, oo runtii sicir barar aada iyo aad meel walba dee weliba Yurub halkan waxaan ugu yimi oon xagga iyaga jirin sarif barar. Xagga iyaga sicir barar wuu jiraa, laakiin sarif barar baan jirin. Halkan xataa sarif barar baan ugu nimo. Iminka Ingiriiska oo kale dee waxa weeyaan poundkii iyo dollarkii waa wax isku dhow oo isu dhow. Halkan lafteeda wuu kacay dollarkii. Marka dee wax caalamka oo dhan ka jira, laakiin innaga gaar ahaan saameyn weyn bay nagu leeyahay. Sababta inoogu leeyahin waxa weeyaan dee dad wax soo saar lama nihin. Wax allaaliya waxa aynu isticmaallo, hadday hud tahay iyo hadday hunguri tahayba iyo hadday hoy tahayba, intaba waa wax dibadda inooga yimaada. Marka waynu ka duwannahay oo ka xaalad duwannahay dadka iyaga wax la soo baxa. Marka runtii xaaladda waddanku halkaasuu iminka marayaa. Siyaasadda waa dee la socotaanoo waxa moosinkii siyaasaddaa la galay oo doorashooyinkii baa la galay. Had iyo jeerna iminka iska dhaqan bay noqotay markay doorashooyinku soo dhowaadaan in ay maaragtay ficiltan badan iyo buuq badan u yimaado. Hase yeeshee waxaan ku rajo weynahay in dee sidaa idinkuwa fariinta halkan uga diraysaan in ay muqadas noqoto nabadgelyadu, inay muqadas noqoto qarannimadu. Ninka wax doonayaana inuu ogaado haddii meeshu dee burburto meeshu ku socda inaanu gaadhin. Marka waxaa muhiima in wixii laga wada hadlayo si meer qaba looga wada hadlo, inaan sharciga qof waliba siduu doonaya inaan u fasirane, sharcigu siduu yahay loo akhriyo. Marka runtii dee waa waqti dadkoo dhami warwaraya, dadka gudaha ku jiraana waa warwarayaan, dadka dabadda joogaana dee waa naga warwar badantiin idinku, dee waa naga fogtiin. Hase yeeshee waxaan rajaynayaa in maaragtay murankaasi usoo afjarmo oo khilaafkaasi dhammaado oo la isafgarto.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.